Madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Said Cabdulaahi Deni ayaa safar shaqo ku jooga magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa maanta kormeer ku sameeyay xarunta la dagaalanka ayaxa, maxjarka xoolaha, dhismaha xarunta farsamada gacanta iyo Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Qardho. Madaxweynaha dowladda Puntland ayaa warbixino ka dhageystay mas'uuliyiinta xarumaha uu booqday, wuxuuna ku booriyey shaqada socota, isagoo sidoo kalena dhageystay qorshayaasha shaqo iyo baahiyaha lagu horumarinayo xarumahaasi. Madaxweynaha Puntland Dr. Siciid Cabdulaahi Deni oo labadii maalmood ee ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Qardho ayaa xarumo kala gedisanaya xarumaha dowladda goobahaasi booqasho ku sameeyey, isagoo u kurgalayay siday u shaqeynayaan. Shalay ay ahayd markii u dambeysay oo halkaasi ciidamo tababar ku jira uu usoo xiray tababarkoodii, islamarkaana khudbad dheer dhinacyo badan taabanaysa oo arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo xaaladaha gobolka Sanaag haatan ka taagan uu kaga hadlay. Maxamed Siciid Yuusuf, SAAB TV, magaalada Garowe.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.